Waxa la yidhaha Hawiye dilaa jir. Haddaba jannada maxamar keliya laga helaa? Jannada ma Hawiye keliya lagu galaa? Dadka gaalada ma Hawiye keliya dalka gaala ka joogta? Waay, war bal ii sheega isla Ilaahayow. Xaqiiq waay baasha marka dharkaa laysu dhigaa. War yaa Soomaali waa isdirirtay, haddaad aarsidoontiina dhaaf walaalayaal. War dhiiggeennu keliya xalaal maaha. War Hawiye gaalo maaha. War masaajidada dad ku jira waa Hawiye 4 saac ka buuxa. War yaa Islaam, haddii Soomaali aad gaala ka aaminsantihiin Shabaabay, maad dadka kale laysiin.
Hawiyow dareen laawe, Hawiyow dareen laawe.
Waa aniga idinku lahaa, maxaan ku idhahdaa, shantan xidigood waa aniga hadda ka hadlay. Kuwan Xamar iskoofaadhiya, calankii guud jooga, nimankaa gumaysigu sitee guudka laga haysto, foosada kuwaa lagu gembiyey, geedna lagu ootay, AMISOM gargaar iyo kuwaa guunye uga baahday, raggaa faraha guudkood dhadhamo gelinba loo saaro. Guud ahaan dalkaygii waxaa maanta kala geeyey waa siyaasi gaaladu dhashoo lagu gabraartay.
Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow.
Dalkan yicada waa dege, difaaca moogtihiin diyaar.
Dalkeenni cadow waa degee, dagaalka mowtihiin diyaar. Dalkeenni cadow waa degee, dagaalka mowtihiin diyaar. Hawiyow, qof kaleeto la hadli maayo, war kaleetood geli maayo, qof kaleetood oon la hadlaa xataa ma jirto maantay. Dadka aan la hadlayo waa Hawiye oo kaliya. Xuralcayntu Xamaray taallaa, jinnadu Xamaray taallaa, gaaladuna waa Hawiye kaliya. Waa sida ii muuqanaysa warkoo dhammaystiran. Ulajeedadaydu maantay Nageeye Cali Khaliifaa goostay waa ka weyn tahay. Aadan Sunniyaa soo goostay, Axmed Diiriyaa amiir ah, Abuu Subayraa Shabaab ugu sarreeyey, hebelkeeleetoodaa yimiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa xashkaa la idinkugu jiraa, xashka ayaa la idinkugu jiraa. Kuwa waaweyn oo wadaniyada maantay aad u haysataan ayaa isbeddeli doona. Ulajeedaduna waxa ay tahay sidee Somaliland dowlad ku naqataa oo kaliya oo wallaahiya inaan wax kaleetooda aalin. Wadaniyadda qiira jabaanka ah iyo Soomaali jacaylka iyo dad baa naga maqan oon sugaynaa, ayaga dhanba wax kala maahan. Waa Hawiye dil, Hawiye cun, Hawiye aas, Hawiye dhammeey, wax kaleetood ma yaalin meesha. So waxaad garatay maahan. War meeqaan aragnaa, meeqo ayaan aragnaa. So waxaad garatay maahan. Waxaan aad la ordaysaan ee Irir Samaale iyo walaal jacaylka iyo wadaniyadan qiira jabaanka ah, gebi ahaantood waa Hawiye dil, waa Hawiye dandarey, waa Hawiye dhac, wax kaleetood ma yaalin. Waxaan idin weydiinayaa, dagaalka maxaa Hawiye kaliya ku koobay? Dagaalka maxaa Muqdisho ku koobay? Wadaniyadda maxaa Muqdisho ku koobay? Dhibka maxaa Muqdisho ku koobay? Qaraxa maxaa Muqdisho ku koobay? Boobka maxaa Muqdisho ku koobay? Shirkada maxaa Muqdisho ku koobay? Wax kastaa maxaa Muqdisho ku koobay? Yaa iiga jawaabi kara maantay? Hebelaa goosta, iska daa warkeeda. Qaraxu waxuu ka soo bilowdaa Galmudugow ka soo bilowdaa, Hirshabeellow soo maraa, Muqdishow yimaadaa. Meel kaleetood ee qarax ka dhaco yaa ii sheegi kara? Baydhabaa kuugu sokayda qaruxu ma jiro. So waxaad garatay maaha. Garoowa ma jiro, Hargeysana ma jiro. Gaalada Muqdisho kaliya joogta ee reer Muqdisho laga dhex raadinayo iyo jinnada Muqdisho kaliya taalla iyo xuralcaynta Muqdisho kaliya laga doonayo, yaa ii sheegi kara? Hawiyow damiir laawe, dadka yar ugumaan liite. Ma waxaa adinka kaliyahaa la idinka gadaa qiiro jabaanka? Ma adinka kaliyahaa gaalo ah? Ma adinka kaliyaha xuralcaynu idin dhex taalla? Jihaad ruuxa iga doonaya ee Yurub ka soo duulay danow leeyahay, maasigaa gaalow dila waayey. Nin caddaana ee Yurub ka yimiday ee Muqdisho dhahayo jihaadaan u soo aaday, danow leeyahay, maasigaa gaalow dila waayey. Jihaadka Hargeysa laga soo aadayo ee Muqdisho laga fulinayo waa maxay? Jinnada Hargeysa laga soo doonanayo ee Muqdisho taallo waa maxay? Xuralcaynta Hargeysa laga soo doonanayo ee Muqdisho taallo waa maxay? Wadaniyadda Muqdisho loo soo qaadayo een Hargeysa laga rabin waa maxay? Yaa ii sheego kelmaddaa, yaa ii sheega, yaa iiga jawaaba? Hebelaa yimiday, waa tegey. Hebelaa yimiday, amiirow ka naqday khawaariijta. Hebel kalaa yimiday, khawaariijtow maamula. Yaa ii sheegi kara?
Muuse Biixi Cabdiyaa ugu weyn, waa ogtihiin. Hadda ka hor wuxuu yidhi ilaa iyo Somaliland ictiraafkeedu meel ka marayo, koonfurta Soomaaliya ma degi doonto. Boqor Buur Madow oo dhaqanka Somaliland ugu weyn goob fagaara ayuu ka yidhi Isaaq laba dowladood ayuu maamulaa. Yaa igu beeni kara dowlad doorasho ah iyo dowladaan dhicin? Dowladda doorashada ah waa midda Muuse Biixi uu ku fadhiyo, midda aan dhicinna waa midda Axmed Diiriye ku fadhiyo. Yaa igu beeni kara maantay? Waa beentaa yaa i dhihi kara? Intaasaan idinka rabaa. Nageeye Cali Khaliif gabayadiisa dib u baara, qoraalladiisa dib u baara, dadnimadiisana dib u baara. Soocaad garatay maahan? Dagaal buu ku jiray, gaba kasta dagaaluu ku jiray. Soocaad garatay maahan? Dowladnimadow dagaal kula jiray, fikirka khawaariijtowna ugu ololeynaya gebigood. Soo aad garatay maaha? Rag badanaa soo socda, rag badan oo weliba Cabdimaalig Muuse Coldoon ka mid yahay ayaa hadda soo socda. Rag badan ayaa yimidoo tegey, rag badan oo xashka idinkugu jira ee weliba rag waaweyn ah ayaa tegey ayaad maqli doontaan. Hadalkayga dib u dhegaysta. Rag waaweyn aan maantay laga malaysanaynin ayaa tegey baad maqli doontaan. Wallahi waxaan la hadlaya waa Hawiye oo kaliya. Hadalkaygana anugu ma qarsado. Roob hilaaciisa ma qarsado uu yidhi, roob hilaaciisa ma qarsado. Hawiyo waxa kaliya ee la dilo, waxa la dandareeyo, waxa la dhaco, waxa wax lala cuno, waxa wax lala leeyahay waa adinka kaliya. Faa'iido aad leedihiin ma lahane. Bal dib isugu laabta Hawiyow, damiir laawe dadka jooga ugu liite, dib isugu laabta, dib isugu laabtaan idin leeyahay. Hadalkayga intaa ayaan ku soo koobayaa maantay. Waqtiga xoogaa xamaasadda ay u kacsanoo maaragta maantay sonkorta iyo dhiigga ay u kici karaa, hadalkaba siima wadi karee. Muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya haddii aad damiir leedahay. Waxaana inaan ka dagaalano waa lama huraane. Fadlan garabkaaga soo istaag, garabkaaga soo istaag. Aad baan kuu salaamayaa, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.